Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu shaacinayey musharaxnimada Maxamed Boqor Axmed Iimaan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Musharax Maxamed Boqor Axmed Iimaan ayaa ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inoo hirgeliyey ama inoo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno munaasabadan oo aynu ku shaacinayno Maxamed Boqor Axmed Ugaas Iimaan oo ah musharax golaha deegaanka ah ee xisbiga UCID, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ku soo khulaaseeyo, maadaama dadku ay fara badan yihiin. Kelmadda koowaad, mahadnaqa Ilaahay waxaan ku xigsiinayaa inaan u mahadnaqno guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii aan ugu mahad celinayno maanta bulshadaan ka soo jeedno, hadday tahay Madhibaan iyo hadday tahay Muuse iyo hadday tahay Tumaal iyo hadday tahay inta kale ka hadhaybaa, dhammaanba waxaan u aragnaa fursadaha maanta Ilaahay ina siiyey ee ah inaan iska soo sharaxno golayaasha qaranka oo aan u soo taagnaan, hadday tahay xildhibaanka iyo hadday tahay baarlamaankaba.
Xisbiga UCID oo maanta Muuse Dheriye qaatay iyagu oo ay meel walba uga sharxayeenoo kana sharaxan yihiin xisbiga UCID, taana aad baan uga mahadcelinayaa xisbiga UCID. Intaa waxaan ku darayaa, kollay siyaasaddu maalinba dhinac bay dee taagan tahay. Waxaan farayaa maanta beesha aan ka soo jeedo ama aan suldaanka u ahay ee Muuse Dheriye, waxaa inoo sharaxan laba nin baa inoo sharaxan, Burcana laba inooga sharaxan, Hargeysana laba inooga sharaxan. Waxaan leeyahay Hargeysa waxaa inooga sharaxan laba ninoo waxaa inooga sharaxan ninkaa Maxamed Boqor Axmed Iimaan iyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay Muuse Dheriye Barkhad ha loogu rido.
Maanta Bahanabi siday u dhammayd inay israacday rag iyo dumarba ayaan idiin sheegayaa. Maanta waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Guddoomiye xisbiga UCID isagu wuu ka fadalsanaa ama uu xasaasi bay ku ahayd arrintani sidoo aynu uga muuqan lahayn talada dalka, inkastoo xisbiyada kaleba ay la qaateen. Injineer Faysal Cali Xuseen tiina wataa maanta inoo suurtogelisay in laba musharaxoo qudha Hargeysa isku ay nooga sharaxan yihiin, labana Burco ay nooga sharaxan yihiin, labana ay nooga sharaxan yihiin Boorame, laba kalena ay nooga sharaxan yihiin magaalada Ceerigaabo. Waa alxamdulilaah. Bal haddaba in badan baynu caban jirnay, aynu odhan jirnay dhib baa laynagu hayaa. Dadka inta badan caban jiray ee tiifiyada soo joogsan jiray ee cid walba dhaliili jiro anaa ugu horreeyey. Laakiin maanta ayaynu haddaynu inaku isku codayn weyno oo aynu isa soo saari weyno ayaynu u caban doonnaa.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, anigoo ku jira mas-uuliyiinta xisbiga UCID, in ay dhammaan maanta beelweyntaydii ay xaggan ku sugan tahay, iyadoo ay waddo musharaxii uga tartamayay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida yaa la yidhi Barkhad unbaa la sharaxaya. Guddoomiye wuxuu yidhi Barkhad meeshuu doona iska sharaxa, mar nin haddii reerkaa ka soo jeeda musharax yahay aniga way iigu dhantahay, xisbi xisbi ma aha. Marka maanta in Muuse Dheriye isu soo baxo oo Madhibaan uu joogo oo Tumaalihii ay joogaan oo Alnaastii ay joogto oo howlihii uu joogo oo Wardheerihii uu joogo, waa wax Ilaahay lagu xamdiya.
Dhinaciisa waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay musharax Maxamed Boqor Axmed Iimaan.
Celin u jeedinayaa saddexda xisbi qaran sidii howlkarka lahayd ay inoogula shaqeeyeen, ay uguna shaqeeyeen si aan ku soo bixi lahayn saddexda xisbi. Reer Hargeysay, dadweynaha nawaaxigayga jooga waxaan ka codsanayaa Inaad i taageertaan, ina doorataan, codkiinana ay siisaan wanaag badan, waxqabad danteena guud oo muddo dheer xusan doontaan ayaan reebi doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambayntiina waxaa soo afmeeray munaasabadaasi guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo beeshu guddoonsiisay shahaado sharaf.
Faraxsanahay inaad xafladdan u qabateen Maxamed Boqor Axmed. Horta marka hore waxaan idiin sheegaynaa inaanu aqbalay, horena u aqbalay musharaxnimada. Walaale, waan hambalyeynayaa. Isku tiirsanaana waxay yeeshaan, u sameeya guddi ka kooban inta jilibee tihiin, guddi ka kooban oo ilaalisa oo u kaambeyn garaysa.